Aniga wuu ii yeeray, wuxuu kaloo u yeeray ambassador ee martay Cadow, ambassador Cadow DC buu dee ka ahaa mar ambassador ka ahaa. Waxaa la islahaa Xasan ogolaan maayo faragelin shisheeye oo xoog leh oo dhaqaalaha dalka aan kula wareegin. Nabadoonkii soo xulayay baa waxaa la siiyey, siduu ii sheegay, uu soo wacay, $30,000 baa la siiyey. Waxaa dhihi, "Nabadoonow, 30,000-kaa dollar qaado, Madoobaha soo xuli, dib ha noogu." Aniga wuu ii yeeray, wuxuu kaloo u yeeray ambassador ee martay Cadow, ambassador Cadow DC buu dee ka ahaa mar ambassador ka ahaa. Marka Xalime Yaray baan soo wacay. Xalime Yaray baaba nool maanta. Nin beenlo waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof meel joog maragu qabsada. Xalime Yaray baan soo wacay, aan "Abbaayo, Madoobe Nuuna waxaa la doonaya baarlamaanka in laga reebo shirkii London darteed." Isagaba diyaar lahaa wax walba inuu saxooxo, 100 jaakadood buu u tashay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kale mar kale idinkala hadlaya maanta, waxaan doonaya in aan ka sheekeeyo khidadii lagu dilay Madoobe Nuunow. Madoobe Nuunow, Allahu naxariista, maxaa loo dilay? Intaan la dilin maxaa baarlamaanka looga reebay? Baarlamaankii baa laga reebay. Tallaabadii hore politically baa maaragtay waxaa lagu sameeyey, lagu eliminate gareeyey horta oo looga takhalusay. Politically baa looga takhalusay. Baarlamaankii la xulayay 2012kii, baarlamaankii la xulayay May iyo June la xulayay baa laga reebay. Markii laga reebay, Baydhabuu tegey. Baydhabo markuu tegey, lix gobol baan dhisayaa buu yidhi. Dadkiisii buu abaabulshay, dhexdiisii gobol oo mataqaanaa cid walba waa degtaa, maya iyo maxaa tiri waa wada degaan, waana Jubbada Sare, Jubbada Hoose iyo Jabeellada Hoose, waa dad isku dhaqana. Lixda gobol baan dhisayaa baa la yidhi. Waa la sugay, lixdii gobol baa mataqaanaa lagaga hortegey. Waxaa la yidhi saddex gobol baa la dhisayaa. Sheekh Shariif, Shariif Sakiin baa la keenay oo maaragtay masiibo ah oo baarlamaanka laga soo eriyey. Haddana tii baa laga takhalusay. Marse tallaabadii saddexaadna maxay noqotay? Ninkani joogi maa la yidhi, dadkiisuna waa taageersan. Maxaa la yidhi? Waxaa looga takhalusay baa la yidhi, waa la dilay. Marka aan dib ugu laabto say ku soo bilaabatay 2002 alifkii, shirkii masiibada ahaa ee mataqaanaa ee lagu qabtay London ee ra-iisul wasaaraha Ingiriisku u abaabulay ee la dhahayay shirka Soomaaliya ee February 23 2002 alifkii London lagu qabtay, ayuu isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah. Waxaa ka horreeyay Shariif Sakiin, waa la eriyey. Shariif Sheekh Axmed waa la eriyey oo December baa la soo eriyey. Marakana waa January oo markii maaragtay January shirka la aadayo, dowladdii jirtay ee markaa joogtay isagii bay kaxaysan oo shirkii ka qayb geliyey. Baarlamaankii isagaa matelayey, waa Shariif Sheekh Axmed weeye ninka matelaya, Shariif Sakiin weeye. Baarlamaankiina waa shiraya, Madoobe Nuunow baa shir guddoomiye oo shuruuc baa lasoo saaraya, adduun baa lasoo saaraya, waxbaa la samaynaya, wadankii waa baarlamaankii waa shaqaynaya. Shirka London ee la aadayana waxaa tegey mataqaanaa, waa arki kartaa sawirka isagoo fadhiya, Shariifkaas baa tegey, Shariif Sheekh Aadan baa tegey, isagaa ka qayb galay. Dee waxba ma sheegayn, laakiin waxaa lagu bahdilayay baarlamaanka Soomaaliya lagu bahdilayay. Marka baarlamaankii uu Madoobe Nuunow guddoomiyaha way fadhiisteen, go-aan waxay ku gaareen shirkaas dowladda aaday intay aadin, xitaa intay aadin oo weli joogaan Xamar buu go-aanka soo saaray. Baa waxay baarlamaanka go-aanka gaaraya, maaha Madoobe Nuunow waraaqu soo saxeexay maaha, baarlamaankii oo dhan oo shirsan baa go-aan soo saaray oo dhahaya dowladdaasi waxba kama jiraan, mataqaanaa waa dowlad lagu shaqaysanayo, madaxweyne iyo prime minister baa hadda dooranaynaa bay yidhaahdeen. Dadkii loo diyaaray baan ka mid ahaa anigu oo ay soo waceen. Waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay dad, maadaama shirkaa la aaday, arrintuna maadaama ay culus tahay oo 40 iyo intaasoo dal ay meesha isugu tegayaan, dowladihii waaweynana ay wataan, bal loo kale inaynu go-aan gaadhno. Laba qof baan u baahannahay baarlamaanka, madaxweyne iyo prime minister noqon kara oo mataqaan baarlamaanku doorto oo White House-ka access u yeelan kara, tegi kara oo mataq ka dhaadhicin kara shirkaa ummadda Soomaaliyeed ma taageersana, baarlamaankii oo dhanna waa go-aan baarlamaan baanu haynaa. Dadkaasi dhowr qof bay ahaayeen oo meesha tegey oo mataqaanaa nama matelaan. Dadkii bay raadiyeen, anuu dadkii loo yeeray baan ka mid ahaa, waayo doorashadii koowaad ee Obama 2008kii guddigiisa oo doorashada Obama Team for Change baan ka mid ahaaba, oo isagiina dee mar walba xafladu qabanayo hawatiska aan maartay aan ka marti qaadnaa. Marka wuu ogaa Madoobe Nuunow, waayo e group oo Yahoo groups baan ku wada jiray, siyaasiyiintii hore ee dalkii hore wuu hore usoo shaqayn jiray. Marka way ogaayeen iyakoo dhan. Marka aniga wuu ii yeeray, wuxuu kaloo u yeeray ambassador ee martay Cadow, ambassador Cadow DC buu dee ka ahaa mar ambassador ka ahaa, marna wuxuu ka ahaa meesha la yidhahdo New York buu joogay. Soomaaliyana wasiirka maaliyadda waaba soo ahaa, access badan buu u lahaa, waa nin la dhegeysan kara buu ahaa, mataq la dhegeysan karo. Marka ay dadkii saa noogu yeereen maaragtay oo yidhahdeen doorashaa la qabanaya, Anigu tanaan soo jeeday, waxaan idhi, war shirka halkaa jooga Maraykan iyo Ingiriis ay wataan oo ciidamadoodiina ay halka joogaan, dagaallo ay badan bay samaynayaan, genocide bay samayn doonaan sidii Congo ka dhacday. Baarlamaanka hadda lasoo xulayo oo markaa May iyo Junior la xulayo, kaas dad fiican soo xula. Ani Xamar markaan tegey oo airportka laga soo qaaday, hotelkii Hotel Maaida, hotelkii lagu dili Naasa Hablood 2 oo aakhirka lagu dili doono baan ugu tegey, halkaasaa la dejiyey. Sidaasay mataqaanaa aan anigu kula talay. Waxaan idhi, war arrintan way adag tahay, dadka soo xula lasoo xulayo dad fiican oo Soomaalinimada maarata ta xoogga halkaa hala saaro. Actually khalad baan sameeyey, sababtoo ah way adkayd baarlamaanka lasoo xulay. Madoobe baaba laga reebaybo, Madoobe baaba laga reebay oo waxaa la yidhi waxaa soo xulaya Diinsoor nabadoonkiisa beesha uu ka soo jeeda ee Digil ama Dabare hoos daada aan idhaahdo. Nabadoonkii soo xulayay baa waxaa la siiyey, siduu ii sheegay, uu soo wacay, $30,000 baa la siiyey. Waxaa yidhi, nabadoonow, 30,000-kaa dollar qaado, Madoobe ha soo xulin, dib ha noogu keenin, mid kale keen. Waayahay buu yidhi. Madoobe wuu soo wacay anigoo maarata Imperial Oil oo mataqaana Alberta Canada markaa ka shaqeynaya wuu soo wacay. Wuxuu yidhi, war nabadoonkaygii baa mataqaana lacag 30,000 la siiyey, ninka booskayga la gelinayna waa wiil sodogu u yahay gabadhiisa qaba, saasuu iigu sheegayaa. Marka Xalmeyaray baan soo wacay. Xalmeyaray baaba nool maanta, nin beenlo waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof meel joog maragu qabsay. Xalmeyaray baan soo wacay, abbaayo, Madoobe Nuuna waxaa la doonaya baarlamaanka in laga reebo shirkii London darteed iyo baarlamaankii go-aanka gaadhay in dowladdaasi waxba ka jiro, dowladda la dooranayo, arrintaa darteed oo aadkaatay oo hirgeli weyday oo nafteeda aan Xamar ay igu yeedhan aan tagay. Madoobe Nuuna waxaan doonayaa doorashada inaan laga tegin. Markaasuu tiri, abo, aniga waxaan ka mas-uulahay, waan ogaa, laakiin madaxa dhulka la dhacayni. Waxay tiri, abo, aniga laba arrimood baan ka mas-uulahay. Odaygaa aad ka cabanaysaan adiga Madoobe, ninka uu keeno waxaa shaqadooda ay tahay high school ka baxo, diploma ma haystaa? Ko xitaa hadday faalsan tahay oo laga sameeyey maarata Birjeex meel la dhihi jiray, Cirtooje meel la dhihi jiray, meeshii ku taallay Bakaaraha, hataa hadduu ka wato, aniga waxaan ku khasbanahay shahaado ma wataa? Ha arkin, shahaadadaas uu wataa, waa socodsiinayaa. Ko talabaad waxa weeyaan in mataqaanaa uusan dembi gelin oo si ay dhido mise dembi ka gulin. Marka waan soo daadigayaa maaragtay, aad baan doonay, mar dambaan doonay inaan ka hadlo, buug baa la doonaya in laga qoro dilkii Madoobe. Waan soo sidii baa looga reebay mataqaanaa. Baydhabo tegey, wuxuu abaabulay lixdii gobol. Xasan Sheekh dowladdiisu 50,000 bay siisay, $50,000 baa la siiyey. Shirka ku abaabul baa waa lagu seexinayey mataqaana. Cabaar markay socotay waa laga sii gudbay oo mataqaana Shariif baa la keenay, saddexdii waa tii la doortay, aakhirkiina waa tii la khaarajiyey. Marka arrinta Madoobe waxaan doonaynaa buug shacabka Soomaaliya loo soo bandhigi doono in laga qoro. Waa sibari baan idin sameynaya, si guud baan doonaya inaan idinla socodsiiyo. Marka reer Koonfur Galbeed maanta waxaa la doonaya in la dumiyo. Sidii Madoobe loo galay baa la doonayaa Lafta Garan in loo galo, laakiin hadda way dadaalayaan, laakiin waxaa la gaarayaa mar iyo kala jabiyo oo waxba arkaya Shabeellada Hoose oo la yidhi calan samaysta oo kaba baxa baan arkayeyba. Waa la fargelinaya shisheeya, waxaan wataa wax Soomaali wadata maaha. Marka bal intaas intaa Madoobena Allahu naxariistay, dilkiisii, ka reebintii baarlamaanka laga reebay, tii lagu khaarijiyey mataqaanaa doorashadii, isagoo ADC dooga keligii, dadkii kale waa loo yaro, lacag baa lagu barbikin baa la geeyo, lacag shisheeyaa socotaa. Marka maxaa dhacay markii mataqaanaa uu sameynayay lixda gobol? Waan soo wacay, waan wada hadalnay. Waxaan idhi mataqaanaa arrintaas ku adkayso, nina ha ka yeelin. ADC bay fadhiyeen, ADC bay fadhiyeen. Marka xagga waxaan idhi aakhirkii, waxaan idhi markii ay ishortaageen oo mataqaanaa la yidhi tii xaggaa la aqoonsaday. Horta Xasan iyo Jawaari Baydhabay tageen si loo khiyaaneeyo Madoobe Nuunow iyo dadkiisii. Dad aad strong bay ahaayeen si loo khiyaaneeyo. Maxaa dhacay? Baydhabo markay tageen airportka kamay soo bixin. Waa taariikh weeye. Xasan Sheekh iyo Jawaari laba habeen bay airportka seexdeen. Haddaba airportka oon guryo la seexda lahayn, airport guryo la seexda Baydhabo hoteella kuma yaalo, laakiin waa loo diiday magaalada inay soo galaan. Markay laba habeen ay seexdeen oo halkaa la seex oo ay maaragtay loo diiday in Baydhabo soo galaan, shacabka Baydhabo isku duubnaa, markaa lama dhexgelin. Bay mataqaanaa markii dambe ciidamo oo shisheeyaad iyakoo wata ay magaalada dabcan inay soo galaan. Nin nabadoona, nabadoonka magaciisa hadda way gooyey, baa wadada Baydhabo waad aragteen, ishaa kala qaybisa. Isha wixii xagga ka xigana dowladdaa degtay, xaafadda Howlwadaag baa la yidhahdaa. Wixii xagga mataqaanaa bari ka xigana dee xaafadaha kale magaalada weyn iyo shacabkii. Marka ishaa meel aan hayn lama soo mari karo. Boondadii buu u fadhiistay ninka nabadoonka ahi, magaciisi waa i gooyey. Ninkaa nabadoonkaabaa meeshii fadhiistay, gacmuhu saa u taagay, wadadiibuu saa u fadhiistay. Way ku dhici waayeen taangiyadii iyo beebeeyadii iyo baabuurtii qafilaa.
Xasan iyo waday mataqaanaa Jawaari. Waa clipka waa laydin soo gelinta, waad arki doontaa ninkaa saas u taago, waa nabadoon. Halkaasaa la gaarsiiyey Baydhabo. Halkiibay ka noqdeen, Xamar bay ku laabteen. Waxaa lasoo qaaday mataqaanaa ninka la yidhaahdo Shariif baa lasoo kaxeeyey. Shariif lacago badan baa loo soo dhiibay, lama sheegin inta ay tahay. Lacagihii shacabkii dadkii baa mataqaanaa qabiil qabiil baa loo kala qaybiyey, Digil iyo Mirif iyo jilib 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 baa loo galay. Genocideki ugu xumaa, political genocideki ugu xumaa baa mataqaanaa reer Koonfur Galbeed lagu sameeyey. Ninkii ugu qaalisanaa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, ninka marka la eego dagaalka uu ka galay Madoobe Nuunow uu ka galay in mataqaanaa dastuurkan uu ka soo galay shirarkii London ee la aaday, ee mataqaanaa shirkii u horreeyay siduu u diiday oo dowladdii dhan mataqaanaa waxaa la yidhi ninkan hadduu noolaado Lumumba kaluu noqday ama Maxamuud Xarbi oo Soomaaliya kaluu noqday Jabuuti, ninkan hadduu noolaado dalka ma qabsan karaa la yidhi. Marka ninkan waa in si la yeelaa baa la, waa in la khaarijiyaa baa la yidhi. Marka sidaa mataqaanaa ay ku khaarijinayeen horta saasay ahayd. Shirkii London markay joogeen, aan yar halkaa dib idiin celiyo. Ingiriiskii wuxuu yidhi, ra-iisul wasaare Ingiriisku wuxuu yidhi, waxaan doonaynaa mataqaanaa Soomaaliya inaanu wax ka qabanno, sababtoo ah hadda waxaan guddoomiye ka nahay G8-ka, G8-ka oo Ruushka ku jira. Markaa G8-ka baa maartay dalalka dhaqaalaha ka hormaray. G8-ka ayaan doonaynaa inaan mataqaanaa chairman ban ka nahay. Sanadkan baanu chairmanka 2013kii, sanadka aan chairmanka ka nahay baan doonaa wax badan inaanu mataqaana Soomaaliya idin qabano. Waa qoran tahay, meel walbay ku qoran tahay, wayda tusi karaa, way qoran tahay hadalkiisa inuu saa u yidhi. Caqligu ina ka xadaya ma Xasan baa caqliga laga xadayay. G7kii shirkoodii, G8ka aan idhaahdo, xilligaas oo February 20, April 21 2013kii boqoradda Ingiriiska Xasan uu geeyey oo mataqaanaa uu geeyey dhalashadeedii Queen Elizabeth. 2 maalmood kadib, 23 iyo 24 April, Ireland baa uu ka dhacay G8ka uu sheegayo. Ruushka ma soo qaybgalay, G7kii kale ka soo qabilay. Xasan waa lagu marti qaaday. Adduunka nin dal soo koraya oo G8ka ama G7ka ka qayb gala taariikhda maynu hayno. Laakiin maadaama Xamar genocide xun ah laga sameeyey oo beelaha Habargidir iyo Abgaal baa ugu badnaa aan idhaha, Soomaaliya dhan waa ku baabaaday, laakiin reeraha ugu badnaa Xamar baaba'aasi labada reer buu ahaa. Xasanna uu Hiraab ka soo jeedo. Waxaa la islahaa Xasan ogolaan maayo faragelin shisheeye oo xoog leh oo dhaqaalaha dalka aan kula wareegayno. Taasay iska dhaadhiceen. Laakiin Xasan isagaaba diyaar lahaa wax walba inuu saxooxo. 100 jaakadood buu u tashay meeshuu tagayaba, ninka labisada badanaa waaba laga yaabayba. Marka sidaas mataqaanaa G8 baa la geeyey, 7 baa la geeyey. Waxaa ka hor yimi Jarmalka iyo Faransiiska. Waxaa la yidhi G7 Xasan oo maarata Xamar oo dee Xamar aan xukumin, ciidamada aan lacagtooda bixino jooga, muxuu inu ku kordhinayaa baa la yidhi. Ilan siyaasadda adduunkeenu ka hadlaynay, muxuu inu ku kordhinaya? Meeshiibu isagoo luuday awal BBC ka hadlay, Voice America ka hadlay, halkaasaa lagu Soomaalida waanuba faraxnayba xoogaa. Waa tii uu Obama yidhi waa idin aqoonsanaynaa, Januaryna ay soo ahayd, waa idin aqoonsanaynaa dowladda haddii laydin aqoonsano, heshiis haddaa gashaan. Xoogaa maarata waaba soo faraxnayba. Waxaan nidhi kumeelgaarnimadana waaba ka baxaysaanba. Laakiin shuruud adag bay ku xidhnay kumeelgaarnimada. Goor lagu qabsaday oo wax walba lagu qabsaday oo sida hadda ilaa hadda Xasan intuu joogay waxaa loo ogolaaday kumeelgaarka waa ka baxdeen baa layidhi, cunaqabatinka waa laydinka qaaday baa layidhi. Waxaas oo dhan waa innaka layna ku seexinaya. Kumeelgaarnimadii waa ka baxnay, maxaa idhahdaa, hubkii waa layna ka qaaday, cunaqabatayntii, laakiin yaa hubka la soo degaya? Waxaa laygu daray shirkado oo maaragtay nabadgelyo oo security. Maxaa shirkadaha keenay? Aniga ciidankaygii toos ulama soo degi karo, kuwaasaa keenaya, waa kugu monitor garaynayaan, iyakuna waa la soo degayaan. Hub cunaqabateynta layna ka qaaday, intaasoo hub oo shisheeye layna soo gelaya oo shirkado shisheeye ay wataan oo Imaaraadku ka mid yahay oo Ingiriiska waa markiiba waa soo noqday. Waatuu November, waa tii mataqaana Xasan loo yeero la yidhi shirkii lagaga hadlayay, maxaan idhahay, raashinka maaragtay, raashinka adduunka maaragtay, food security laga hadlayay, waa tii loo yeedhay isaga Imaaraadka la yidhi co chairman ila noqda. Waa Imaaraadkii laynoo dhiibay, innakana waa layna ku qaldaya, co-chair baa layna ku qalday. Markaasaa Xasan waxaa laga seeray 7 page oo heshiis ah oo goormee la diyaariyey? Baarlamaankii ma oga, dowladdii ma oga, prime ministerkii ma oga, shacabka Soomaaliya waxa kama oga. War waa maxay waxaan hadda la diyaariyey? Markii baa laga sala seexday, xitaa laguma dhawaaqo, TV aad ka helaysaa iyo journal aad ka helaysaa ma jirto, laakiin website-kooda kusoo qoran. Waxay iska Soomaalidu waxba ma oga, iska Afrikaan saasay inoo malaynayaan.
Laakiin inaynu mataqaanaa Afrika oo dhan aynu ka adagnahay, mataqaanaa way adag tahay. Mataqaanaa horta dalka in la qabsado way adag tahay. Haddaba waxaa Etoobiya mataqaanaa ay leedahay, Etoobiya way waa laga dambe ay leedahay xeeb baan qabsanayaa iyo dhul baan qabsanayaa iyo war 1954kii baa Ogaadenya iyo mataqaanaa NFD, Ogaadenya iyo Hawd iyo reserve area lagu siiyey, iyadoona laka qariyay. 2 sano markii la qaranaya baa la sheegay. Waa tii banaanbaxyo dadka ay sameeyeen waqooyi Ogaadenya, waa tii banaanbaxyo inta ay sameynayeen. Wararkii saa inoo galay, Madaxweyne Xasan inuu wax walba u saxeexo marka loo yimi oo doonayo mataqaanaa oo khayraadkii kalluunkii iyo wax walba mataqaanaa ay doonayaan. Shirkii London lagu qabtay ee 2002 alifkii ilaa hadda 13 shirkadood baa London laga sharciyey oo weliba company ID le oo mataqaana intaas hal aynu Soomaaliya ku jirto ama aan hal share ka lehna ma jirto. Dalkuba waa maqan yahayba, dalku waa maqan yahayba. Marka waxaa weeyaan baarlamaanka Soomaalidana waad aragtay, 55,000na waa loo qoray, intaana lacag baa loo qaybinayaa. Dad jiraba maahaba, in yarba in yar mooyaan dad jiraba maaba haba. Maamul goboladiina waad aragtay dhibaatada haysata. Marka shacabka Soomaaliya haddaan maanta la badbaadin, waxaa weeya Soomaaliya in yar kadib calan Soomaaliya dambe la arki doonaya ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aana aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.